Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Cusub TV. Xaaladan caga badan ku taagnayn ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Jicbuur ee galbeedka gobolka Mudug, halkaas oo shalay uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey maleeshiya beeleed, kaasoo geystay khasaare baaxadle. Dadka diriiray oo aan ciidan la kala dhex dhigin ayaa laga cabsi qabaa inay mar kale dib u diriraan. Dagaalka u dhexeeyey maleeshiyaad kasoo kala jeeda Bandiiradley iyo Galdogob ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare xoogan. In ka badan 20 ruux oo ka kooban dhinacyada dagaalamaya ayaa ku dhintay dagaalka oo aada u xooganaa oo ka dhacay deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Dad kor u dhaafaya 40 ruux ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay ku dhaawacmeen dagaalka oo saacado badan qaatay, islamarkaana uu si iskiisa u istaagay shalay gelinkii dambe. Dagaalka ayaa dhex maray laba ciidan beeleed oo kasoo kala jeeday Galdogob iyo Bandiiradley, waxaana la sheegay inuu bilowday kadib markii maleeshiyaad ka yimiday dhinaca Bandiiradley ay afduubteen hal qof oo haweeney ah iyo caruur ay dhashay. Dagaalka ayaa ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee dhowaan dhex mara beelo walaalo ah. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka oo ku aadan dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Mudug. Si kastaba, gobolada dhexe ee dalka ayaa waxaa badana ka dhaca dagaal dhex mara beelo walaalo ah, kuwaasoo inta badan ay dhibaatooyin kasoo gaaraan dadka maatada ah. Ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal qorsheysan kusoo qabtay horjooge ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war qoraal ah oo lagu baahiyey baraha bulshada ee warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Horjoogahan oo magaciisa lagu sheegay Mawliid Cali Dhuxulow ayaa ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada kale ah Mise Gawaay iyo Waninle oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Horjooge Mawliid Cali Dhuxulow ayaa sidoo kale la sheegay inuu ahaa horjooge muddo dheer ka tirsanaa kooxda jabhadda Shabaab ee ka dagaalanta deegaanada gobolka Galgaduud. Deegaanada gobolada Galgaduud iyo Mudug waxaa muddo sanad ka badan ka socda dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana muddada uu dagaalku socday Shabaab laga xoreeyey dhul baaxad leh oo ka tirsan labadaasi gobol oo ay horay u maamuli jireen kooxdu. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday kooxa ka tirsanaya Al-Shabaab, wuxuuna xukunkoodu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Afar ka mid a ayaa lagu riday min 10 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa min 5 sano oo xabsi ah ku xukuntay Raxmo Weydow Cabdi iyo Shamse Cali Isaaq oo iyana lagu helay inay la shaqaysan jireen ragga la xukumay. Maxkamadda ayaa soo bandhigtay cadeymo muujinaya dembiyada lagu helay xubnahan oo intooda qiraal ka sameeyey dacwadda lagu soo ogay. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa Jimcihii sheegay inuu militariga dalkiisa ku amray inay diyaariyaan qorshe dadka rayidka ah looga daadgureynayo magaalada Rafax ee ku taala dhinaca koonfureed ee marinka Gaza, xilli ay ciidamada Israa'iil isu diyaarinayaan inay howlgal dhinaca dhulka ah ka fuliyaan magaaladaasi. Suuragal maaha in aan gaarno ujeedka dagaalka ee ah in la tirtiro kooxda Xamaas haddii laga tago afar qaybood oo ku sugan Rafax, ayuu ku sheegay qoraal uu soo saaray Netanyahu, isagoo intaasi raacsiiyey: Xilligaani la joogo waxaa muuqata inay caddahay in loo baahan yahay in dadka rayidka ah laga daadgureeyo marinka Rafax, gaar ahaan goobaha dagaalku ka socdo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay inuu weydiistay ciidamada Israa'iil inay golihiisa wasiirada usoo gudbiyaan qorshahan lagu daadgureynayo dadka shacabka ah, islamarkaana lagu burburinayo Xamaas. Qoraal uu soo saaray kuma sheegin xilliga ay tahay in loo soo gudbiyo. Rafax ayaa ku taalla xuduudka Masar, waxaana mas-uuliyiin kala duwan ay ka digeen in howlgal kasta oo halkaasi laga sameynayo uu keeni karo barakac ballaaran oo bulshada ah. Si kastaba ha ahaatee, weli qase dagaal ayaa ka socda, iyadoo ay ku dhinteen in ka badan 26,000 oo u badan caruur iyo haween. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii koobneed ka daawanayseen Cusub TV.